Waddanka marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaa jirta baahi amni, waxaa jirta dagaallo, waxaa jira gacan ka hadallo dhinacyo badan ka socda. Wax horumara oo la gaari karo iyo wax wanaaga oo la xaqiijin karo ma jirto haddii aan waddanka aan la xasilin. Cid kastana ayaa la rabaa inay doorkaas ay ka qaadato, dowladda doorkeeda leedahay, culummada, bulshada rayidka ah. Marka shirku inuu mowduucaas xoogga saaro oo diiradda uu saaro waxaa keenay marka la akhriyo duruufta waddanka uu ku jiro. Shirkan dhinaca kale marka laga fiiriyo waa shir caalami ah, waxaa ka soo qaybgelaya ilaa 8 waddan marka Soomaaliya lagu daro, oo qaybaheeda iyo goboladeeda iyo maamuladeeda kala duwan ay ka imaanayaan cilmibaarisyo iyo xeeldheerayaal dhaqanka iyo arrimaha nabadeynta. Waddamadaas waxaa loo doortay in laga qaato casharada iyo geedi socodka ay ka soo mareen dib u heshiisiinta. Waxaa ka mid ah waddamo dhibaatooyin sida Soomaaliya kale ay la soo darseen. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Ciraaq, waxaa ka mid ah Yemen, waxaa ka mid ah Suudaan oo hadda colaado iyo dhibaatooyin ay ka socdaan, waxaa ka mid ah Nigeria. Waxaa kaloo la soo jeedin doonaa dabcan tijaabooyinka ama khibradaha Afrika qaybo ka mid ah, sida hadda Ruwanda oo kale, South Africa, Etoobiya, meelo badan oo ay colaadahaas ama mashaakilaadkaas laga xaliyey ayaa qorshuu yahay in lasoo bandhigo.
Waa tahay, mowduuca shirka sanadkan waa doorka culimmada ay ku leedahay nabadeynta. Sanadkii hore maanta kale ayaa la qabtay, waxaana looga hadlaa arrimo muhiim ah. Marka waxaad is leedahan shirka xilligan mowduucan taagan culummada door weyn, door noocee ka qaadan kartaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan filayaa sabab la iskama dooran. Horta nabadeynta cid kastaa loo baahan yahay inay ka qayb qaadato oo door ku yeelato bulshada cid kasta, laakiin marka la fiiriyo culummada gaar ahaan door weyn ayay ku leeyihiin, maadaama ay yihiin dhexlayaashii ambiyada, maadaama ay hogaamiyaasha ruuxiga ah, bulshaduna ay ku xiran tahay, masaajidda kala hadla, jooga goobaha waxbarashada iyo hogaaminta kale, iyo xataa dowladda ku jira sida wasaaradihii iyo meel kasta. Haddii marka doorkaas wuxuu u baahan yahay in maxaa la dhahaa la habeeyo oo la isku dubarido, si fiicanna loo tilmaamay, isla markaasna culummada laftigooda ay doodaan, doodahaasna ay ka soo baxaan faham midaysan, fahamkaasna marka hadha uu sii gudbo inay si fiican oo hadda sida waba ka qayb qaataana ka sii qurux badan inay uga qayb qaataan xarumaha, gaar ahaan hogaaminta ay joogaan oo ay ugu horreyso goobaha waxbarashada, masaajidda iyo meelaha kale ee bulshada lagu hogaamiyo sida warbaahinta.